Wabarakaatu kulli mushaahidiina wa muxaqiyiina alkiraam. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta Islaamka. Halkan dhowr qof baa ka hadlay, hadal wada muhiimay yidhaahdeen, waa wada dad sharaf leh. Waxaan wada salaamayaa dhammaan intii halkan ka hadashay, inkastoo aan dhowr kelmadood ka noodgaraystay. Ninkii abwaanka halkan ka hadlay wuxuu yidhi, ninkaas waa nin aada u wanaagsan oo cajaa'ib. Anugu meelahaan ka helo abwaan Douglas waa fadhiyaa baan maqlaya. Weligay waxaan maqli jiray iyadoo heesaha, weligay waxaan maqli jiray iyadoo abwaanadu heesaha ay ku daraan hawd iyo bannaano, beeshu nabad bariisada iyo hawd iyo wada hawd. Ninkaas waa ninka quraan heesihiisa ku maqlay. Maruun baan guban ka heli midaan gacalo idhaahdo gayaankana igu wanaagsan. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Berigii hore reer guban baanu hayn annagu. Waay, wuxuu ihi midda kale, wuxuu tiriyey abwaankaasuu horta saaxiibkiisa hore Ismaaciil Sugulle caawa lama socdo, caawa gows baa xanuunay, Ilaahay ha caafiyo ninkaas. Aadraawi wuxuu yihi gabay baan u tiriyey, anigu sooraan baan u tiriyey Dhaglasow. Waayo, maalin baa waxaanu tagnay meel wada abwaanaa, dabadeetana bilad goos waxaa baan siiyey balwadii abwaannimada. Waxaan ku idhi, Sooraan, abwaaniinta waad ugu sarraysaa, adigaa salaan iyo ka dhigan saalax lai diray, adigaa salaan iyo ka dhigan saalax lai diray, sayidkii baraa dheerta hiyo saaja cina nuure, saakadan la joogana qamaan waad ka sidatahay. Saakadan la joogo, meeshaan joogna waa hoolkii sayidka. Aan leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo qabaanba waad ka horeysaa. Mar qura jaanta la rogol, waa ninkan miyuu weelay, xaguu ustaadadii u daardaaraya? Waayahay, intaas waa intaa. Dadweynaha reer Burco waa la wada salaamay dhammaantiin, dadka xafladda ka soo qayb galay. Halkan waxaa laga lahaa dhallinyarada Jaamac Karaaciin iyo ilan. Waar dhallinyaro maaha dee, waa dhallinyaradii cuslaatay, iyaga laftooda hawaalina. Mar kale waxaa la yidhi cilmigoodii baa loo waar cilmigii looma barakeyna, cagihiisaa loo barakeeyey. Taana taasaa kale. Waxaan salaamayaa dhammaanba waftiga ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka xanaanada xoolaha ee Siciid Sulub, waayo ninkaas waa nin very active ah, aad baan usii salaamayaa iyo si gaara. Waxaa raacday intaa, gobolkeenina waa gobolkii Togdheer, beratan weeyo gobolladu la isbaacsanayo, bahda ugu horrayse bilada qaadi doontee badinaysa mayhini. Reer Burcow baraaruga, kuwa baacsanayee baar eeganaya iyo baartituuga mayhini. Reer Burcow baraaruga, barta ugu dambaysaan balasbalas tahaynaa, cidna beegsan mayne. Reer Burcow baraaruga, taasina waa ta gobol ahaanta. Waaye, waxaa raacday inta ama 2 daqiiqaan aniguna dheereeyey meeshii. Waaye, waa la isla xisaabtamayaa meeshana. Horta alxamdulilah weeyaan, alle mahadi weeyaan, eesh calaa ayaan iyo alleyl fiican weeyaan. Arlo kale qof soo maray oo tegay adduunyada yaa hela aqoon iyo idilkood huteelada sida loo agaasimo, waxaanoo iftiin iyo ilaysyada ka baxayee ashqaraarka beeriyo markan oogadiisiyo in saydhka gudihiiyo ubaxyada la beeriyo afka roogga yaaliyo quruxdiisa eegtaan, sida loo sidaa wada arkaysaan isha Burco huteelkii inuu yahay huteelada idinkaa markhaatiya. Inankaa samaystee aradkiisa aaminay aw Jaamac Orodyahan, isaguna ammaan iyo ashahaada sharaf buu idilkeen ka mudan yahay. Armiyaan dhaafay wax daqiiqadaa? Waayahay, waxaa raacday roman chestania waa lay daayey. Waxaa raacday intaa, haddii aynu nahay abwaankii Douglas waa fadhiya, waa ninkii sameeyey heestii weligii mar buu guursado, markiina wuxuu sameeyey annagu dejiyey salle allahu sukaayada. Waar mid kalena waad helaysaa guurso. Waxaa raacday intaa, haddii aynu nahay dadweynaha reer Burco, nin suldaani halkan wuxuu ka dhawaajiyey wuxuu yidhi ciyaartoygu ha heshiiyo, dhallinyaradu ha heshiiso, odayaashaa ka horeeya baan leeyahay. Waa wixii haddaa bambo hoosta inta noo gelisaan haddana dusha ka tidhaahdaan ha la heshiiyo, dee miyaa la heshiinayaa? Oogadii baa waalale, uurku miyuu hagaagaya? Waxaan kaloo leeyahay xildhibaanada soo socda qaar hore waxqabadkoodii waa la arkay. Horta adduunyada Rooma maalin lama wada dhisan bay adduunyada ku maamaada, marba in baa la wadaa, marba in baa la wadaa. Waar idinkuna siiro matin, laakiin kuwa soo socdo wixii waanu fahanay. Qofkaan caadi noogu shaqaynan imika baa isugaa soo sharax, waa la isla xisaabtami doonaa, waa la ilbaxay iminka.
Hadalkii malaa waan badiyaha sii daadege. Hudheelkan Isha Burco waa hudheel qaaliya, rag qaaliya sameeyey. Suldaanka magaciisa muxuu ahaa? Jaamac Galaal miyuu ahaa? Cali Jaamac Galaal wuxuu ka soo jeedaa meel taariikhiya, waayo aabbayaashii af Soomaaliguu ka soo jeedaa. Oo waxaan sii xusuustaa Muuse Galaal, waa raggii af Soomaaliga qoray. Markii la yidhi ma Carabi baa la qoraa mise Laatiin baa la qoraa, raggii kusoo fadhiisiiyey buu ka mid ahaa. Isagana Ilaahay buu dhintay, godka ha u nuuro, inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Isku tiirsanaan baa la inooga baahan yahay dadweynaha reer Burco. Inagu Hargeysa waxba odhan mayno, Boorama odhan mayno, war inagu teenan ma ka hadalla intaynu meel kale eegayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.